War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u xooggan ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Balanbale, iyadoo dagaalkani xooggani u dhexeeyo beesha Mareexaan iyo sidoo kale ciidamo hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad. Dagaal aan waxba la isu reeban oo dhaliyey khasaare xooggan ayaa ka soconaya xilligan gudaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyadoo gudaha Balanballe loo diiday inuu galo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad, iyadoo xiisadu dagaal ay aad u sii xoogaysanayso. Dagaal qaraar ayaana ka soconaya gudaha degmada Balanbale, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo ciidamo fara badan oo ka soo jeeda dhinaca beesha Mareexaan iyo ciidamo galbinayay taliyaha NISA ee Soomaaliya Mahad Salaad gudaha degmada Balanbale uu dagaal xooggani ku dhex marayo. Ciidamo horudhac uu ahaa, sidoo kalena doonaya inay soo dhoweeyaan ee gaaray degmada Balanbale ayuu dagaalkani ka dhex qarxay, iyo sidoo kale beesha Mareexaan ee iyadu degta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyadoo xiisadani salka ku haysa tabashooyin hore iyo sidoo kale xiisado dagaal oo ka taagan gobolka Galgaduud. Mahad Salaad oo horey u gaaray dhinaca ee degmada Caabudwaaq oo ay degta beesha Mareexaan ayaa halkaasi waxa uu kala kulmayay dhaqdhaqaaqyo saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo hub urursi kooban ee ka socday iyo sidoo kale saraakiil iyo xubno diidan oo kasoo jeeda gudaha deegaanka ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo, balse wararku ay tilmaamayaan inay ku baxeen xubno dhaqanka ah oo iyagu diiday in gudaha degmada Caabudwaaq uu ka dhaco iska hormaad ka dhana Mahad Salaad. Wararkii ugu dambeeyey oo tilmaamayay dhinaca Balanballe ay isu rogto xilligan xiisad aad u xooggan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xiisadan oo markii hore ka dhex qaraxday beel lagu magacaabo beesha Reer Diini ee degta dhinaca Balanballe ayuu dagaal xooggani ku dhex maray ciidamadii taabacsanaa Mahad Salaad ee si hordhac u gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ee iyagu halkaasi dagaalkani xooggani ku dhex marayo. Khasaare dhimasho iyo dhaawac le oo jira iyo mid ka mid ah xubno si weyn looga yaqaano degmada Balanbale oo ku geeriyooday dagaalkaasi koobnaa dhinaca ciidamadii Mahad Salaad oo iyagu jira khasaare soo gaaray ayaan kugula wadaagi doonaa, halka sidoo kale xiisadu ay sii xoogaysatay kadib markii gurmadyo hor leh oo ay kusii qulqulayaan degmada Balanbale, sida beesha Reesiyaad iyo sidoo kale beelo horle oo ka mid a beelaha Mareexaan ayaa gurmad ciidano gaarsiiyey degmada Balanbale, halka dhinaca ciidamadii taabacsanaa Mahad Salaad ee gurmad ahaan qaarkood kusii jeedaan dhinaca degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud oo rasaas aad u xooggan ay ka socoto xilligan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee degmada Balanbale iyo xiisadan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha degta degmada Balanbale ee Mareexaan ayaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey. Mahad Salaad oo ku sigtay in gacanta lagu dhigo iyo ciidamadiisii hordhaca ahaa oo iyagu weerar aad u xooggan lagu qaaday, waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi, dagaalkan xooggan ee ka soconaya halkaasi, xiisadan culus ee ka dhalatay iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, halkan nagu soo biiro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, inagoo halkani ku baahina guud ahaan xogihii ugu dambeeyey geyga Soomaalida ay degto. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka mid a beesha Mareexaan ee degta degmada Balanbale iyo sidoo kale ciidamo hordhac u ahaa socdaalka taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad ayaa ku dhex maraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, oo halka dagaal xoogani uu ku dhex maraya xilligan, iyadoo laga maqlayo daryanka rasaasta iyo sidoo kale hubka culus ee la isu adeegsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Mahad Salaad oo ka dhaqaaqay dhinaca degmada Caabudwaaq ee kusii jeeday dhinaca Balanballe, ciidamo hordhaca oo ka mid a ciidamadiisa amniga gaarka ah ee dabaabado wata ayaa gaaray degmada Balanbale, waxaana halkaasi wararku ay sheegayaan inay doonayeen in halkaasi amniga ay la wareegaan, sidoo kalena Mahad Salaad lagu soo dhoweeyo. Beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha ee Reer Diini ee si weyn uga soo horjeeda go'aanada iyo tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa ee Mahad Salaad uu ka wado galbeedka gobolka Galgaduud, gaar ahaana dhinaca iyo sidoo kale Caabudwaaq iyo Balanballe, ayaa si weyn uga hortimid arrintaasi, iyada oo weerar culus ku qaaday ciidamadii dhinaca Mahad Salaad, sida wararku ay sheegayaan, kadib isjiidjiid kooban iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen gudaha Balanballe ayaa si weyn uga caraysiiyey beeshan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee ku aadan arrintaasi. Xiise dagaal, iyadoo dagaalkani xooggan ee ka soconaya gudaha degmada Balanbale uu ku soo aadaya xilli.
Isla saacado ka hor gudaha degmada Caabudwaaq ay ku dhowaadeen inuu ka dhaco iska hormaad kooban, kadib markii xubno deegaanka isla beesha Mareexaan ka soo jeeday iyo sidoo kale ciidamo taabaxsan dhinaca Mahad Salaad ay dhaqdhaqaaqyo kooban ka sameeyeen gudaha degmada Balanbale. Xubno dhaqan iyo mas-uuliyiin ku sugan degmada Balanbale ayaa ku baxay iyagoo dejiya xilli hore inaysan xiisad ka dhalan socdaalka Mahad Salaad ee gudaha degmada Caabudwaaq. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dhinaca degmada Balanbale waxaa xilligani ka soconaya israsaaseyn kooban, iyadoo la maqlayo rasaas aad u xooggan oo la isu adeegsanaya labada dhinac, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo xiisadu ay tahay mid marba marka ka dambeysa kusii xoogaysanaya gudaha degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ee sida weyn xilligan uga soconaya. Dagaalkan xooggan ee ku aadan xaaladda degmada Balanbale ka qarxay goor dhoweyd ee u dhexeeya ciidamadan hordhaca u ahaa socdaalka Mahad Salaad ee dhinaca degmada Balanballe ee gobolka Galguduud iyo ciidamo iyadu ku sugnaa deegaanka oo dhankooda qabay tabasho badan oo dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa iyagu ku soo aadaysaa xilli sidoo kale guud ahaan dhinaca Galmudug ay jiraan arrimo doorashooyin, khilaafyo xooggan, isdiidooyin arrimaha doorashada ee Villa Soomaaliya iyo arrimo badan oo u dhexeeya labada dhinac oo muujinaya xiisadan aadka u xooggan. Sida wararku ay sheegayaan, xubnaha sida weyn arrintaasi uga hor yimid ayaana muujinaya tabashooyin xooggan oo dhinaca Villa Soomaaliya iyagu ka qabanaya, sidoo kale garabkan Mahad Salaad ee ciidamada ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada dhinaca beesha Mareexaan oo ay u gaaraya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo tani durbaba ay muujinayso xiisadan aadka u xooggan iyo dagaal ee gudaha degmada Balanbale ka soconaya. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, waxaa jira khasaare kooban oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xoguhu waxay sheegayaan in si weyn looga yaqaano gudaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo isagu ku geeriyooday dagaalkani ka dhacay gudaha degmada Balanballe, sidoo kalena ahaa dagaalkaasi mid socday muddo kooban oo dhaliyey xiisad aad u xooggan oo gudaha degmada Balanballe ka taagan dagaalkan xooggan ee xilligani ka soconaya. Guud ahaan xaaladaha isdiidooyinka siyaasadeed ee xilliyada kala guurka ayaa sababa dagaallo aad u xooggan iyo sidoo kale arrimo shaqaaqooyin ee ka dhasha isdiidooyinka arrimaha siyaasadeed ee ka jira guud ahaan Soomaaliya. Sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, guud ahaana gaar ahaana arrimaha xilligan ee siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay doonayso in Balanballe iyo Caabudwaaq ay ku qabato doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo ay diidan yihiin deegaan ahaan beelahaasi, sida xogtu ay sheegayaan, iyadoo khilaaf sidoo kale u dhexeeya siyaasiyiin ku loolamaya kursiga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee deegaanadaasi ka soo jeeda sidoo kale uu jiro, kuwaasi oo qaarkood iyagu si cad u sheegaya in shakhsi ay Villa Soomaaliya wadatay ay doonayso in doorasho qasaba ay deegaanadaasi uga codeeyaan, taasoo iyaguna sheegeen inaysan aqbalayn oo ay diideen. Tani waxa ay muujinaysaa sida loo sii kala fogaaday ee xiisadan arrimaha doorashooyinka Galmudug ay salka ugu hayso ee xilligani si weyn halkaasi uga taagan. Sida wararku ay sheegayaan, Villa Soomaaliya oo dhankeeda xubno magacaaban u wada inay qabtaan hoggaanka Galmudug, gaar ahaana dhinaca madaxweyne ku-xigeen iyo xubno kale, ayaa haddana doonaysa in doorasho qof iyo coda u muuqata gudaha degmada Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq ay ku qabato, halkaasi oo ay beesha Mareexaan ay degta ay si weyn uga hor timid, iyadoo ku sheegaysa tallaabooyinkaasi kuwa aysan aqbalayn marka loo eego dagaalkan ka soconaya dhinaca degmada Balanballe iyo xiisadan iyadoo si weyn uga taagan dhinaca deegaano kala duwan oo ka mid ah galbeedka iyo waqooyiga Galgaduud oo ay si weyn u degto, halkaasina ay tahay goobta ugu weyn ee xiisadu ay ka taagan tahay. Mahad Salaad ayaa dhankiisa qorsheynaya inuu gaaro degmada Balanballe ee uu ku sii jeeday, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo ciidamadii hordhaca uu ahaa ee sida gaarka uga amar qaadanayay iyo ciidamo beeleedyo ku sugan degmada Balanbale ee dhinaca beesha Mareexaan ee iyagu dagaal xooggan la galeen gudaha degmadana xilligan ka soconaya, siday xaqiijiyeen ila deegaanka ee ku sugan gudaha degmada Balanballe ee xilligani dagaal xooggani uu ka soconayo. Sida ay wararkii ugu dambeeyey sidoo kale tilmaamayaan, xiisadan ayaa sidoo kale ku dhowaatay inay ka qaraxdo dhinaca degmada Caabudwaaq, iyadoo wararku ay sheegayaan in siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda ee kasoo horjeeda aragtida dhinaca Villa Soomaaliya ay ka doonayso deegaanadaasi Balanballe iyo Caabudwaaq ay iyagu markaasi doonayeen inay ka hortagaan Mahad Salaad, balse xubnihii kala duwanaa ee iyagu doonayay in xal nabadeed uu deegaanadaasi laga gaaro ayaa ku baxay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dhinaca Caabudwaaq inuu dagaal ka dhaco, balse dhinaca Balanballe waxaa jira khasaare dhimasho.
Xilligana dagaalka ayaa weli ka soconaya, sida ay xaqiijinayaan ila deegaanka.